Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan iyo doodda 2 maalin socotay, taasi oo loogu magacdaray Doodda Qaran ee Dhalinyarada. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey madasha Muwaadin Platform, oo ah madal miisaska iyo goobaha aragtiyaha lagu gorfeeyo keento doodo maangal ah, kuwaasi oo wax dhisaya, muhiimna u ah aragtida guud ee jihaynta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Kulankan inta uu socday waxaa looga hadlay hanaanka hogaaminta dalka, haybta qaran ee dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto qodobka ugu muhiimsanaa oo ahaa arrinta tahriibka, taasi oo baryihii u dambeeyey noqotay wax dadka Soomaalida si weyn ugu soo badanayay. Inta uu kulankan socday waxaa lasoo bandhigay doodo qoto dheer, aragtiyo maangal ah iyo sidoo kaleeto jihayn bulsho, taasi oo ku saabsan dhanka hogaaminta arrimaha tahriibka iyo si guud ah haybta qaran ee ummadda Soomaaliyeed.
Iyo institutionkiisa waa institutionka Soomaalida maanta oo civilka ah oo aan aad kugu xiran uu ka mid yahay. Wuxuu ugu mid yahay waxaa waaye institutional memory wax loo yaqaan adduunka jiro. Haddii xataa dowladaha la dhisaayo, haddii bulsho la dhisaayo, institutional memoryga marka waxaa waa keydka taariikheed ee bulshadu inay lahaato la rabo. Ustaadku wuu keediyaa qofka u baahan dowlad dhiska Soomaaliya heerarka laga soo maray. Almost waxaan umaleynaa waxay sii marayaan intaa hab video oo majaalka kala duwan oo dadka Soomaalida laga kala duubay, odayaasha dhaqameedka laga duubay, siyaasiyiinta laga duubay, dad kale aragti duwan laga duubay, qaabkii dowladnimada maanta.
Kuma qornayn, kumanaana qori jirin marada aan ku qalin jebinay. Wax hadda waa lagu qoraa. Sababta loogu qorayaa garanaya? Sababta carruurtu ay wax iskugu qorqoraan markay qalin jebiyaan maxay tahay? Macallimiintaa fahmi kartaa laga yaabo, ustaad ragga asaatidada fahmi karta, laakiin anigu hadda ma fahmi karaan. Waxa weeye waa meel kale baa dadkan laga maamulaya, meel maskax kalaa saaran. Marka waxaan is leeyahay waa muhiim inaynu shan shan iyo lix lix aynu u abuurno podcastyo ee aynu shirkadaheena ku qancino, aynu dowladdeena ku qancino. Halkaasaa wax ka dhismi doona. Aad baa umahadsantihiin.
Madasha Muwaadin Forum oo runtii aysan ahayn markii koowaad oo aan kasoo qeyb galo xaflad noocan oo kale ah oo ay qabato, ayadana waa u mahad celinayaa doorka ay qaadanayso runtii, oo ah in wacyiga dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada in wacyigeeda, muxuu ahaye, kor loo qaado, oo madalaha noocan oo kale ah khaasatan dhalinyarada lagu abaabulayo laguna diyaarinayo qaab dhismoodkooda iyo sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo xaaladda dalka guud ahaanteed. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo Ustaad Cabdi Baafo runtii, oo aan ahay dadka aada ugu xiran, muxuu ahaye, pagekiisa aan ka dheehano oo Dhaxal Reeb, oo ah wax runtii aada muhiim u ah in, muxuu ahaye, sooyaalka taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo xaaladihii dhacdooyinkii soo dhacay iyo si gaar ah dowladhiska iyo, muxuu ahaye, caqabadihii loo soo maray in bulshada laga dhiso. Haddana halkan inooga jeediyey runtii koorsi yar oo kooban oo cajaa'ib oo wax badan aynu ka dheehanay. Ustaad, waa ku mahad celinaya, Allah ku barakeeyo, adigoo kalena Ilaahay hanoo badiyo.
Kulankani maanta waxaa soo xiray guddoomiyaha madasha Muwaadin Platform, Faarax Bashiir, isagoo uu u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii iyo martidii meelaha kala bedelan ee geyiga Soomaalida ka imaatay, bogaadiyeyna kulankan labadii maalin ee uu socday dhalinyaradu si ay uga doodeen aragtiyaha maangalka ah iyo sida oo kaleeto doodaha qotada dheer ee ay soo bandhigayeen.
Sida qiimaha badan eed nagula sabarteen Hadraawi ayaan rabaa kelmado yaryar uu lahaa oo maansadiisa ka mid ahaa inaan kusoo inaan idin xasuusiyo siyaasadda uga hadlayay. Waxaa ka mid ahaa: siyaasaddu hadday afduub iyo jeebla tahay, ilduuf iyo muxuu ahaayey, hadday wada aniga tahay, siyaasadii aabba ma leh, kudaalka abaabulkeeda, alooska iyo baalaheeda ujeeddo ka keeni maysid. Marka siyaasaddan qaabka daran uu aada uga hadlayay ma wada sixi karo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo aqoon-yahanadii Professor Bafo, Ustaad Axmed iyo dhalinyarada qiimaha badan ee hor fadhisa ee baanaladii kala duwanaa ka qayb qaatay iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada degan ee noo joogtay maalmihii u dambeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada gobollada ka imaatay oo nafuurnimo iyo volunteernimo sameeyey. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee barnaamijkeena taabageliyey, iyaga oo dareenka dhalinyarada ka imaaday iyo muxuu ahaayey rabitaanka dhalinyarta iyo dooda qaran muxuu ahaayey taakuleeyey. Sharaf iyo karaamaa leedihiin mahadcelintaas, waana mahadsantihiin. Waxaan
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.